Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qurquruxda badan ku xiran channelkeyga, ma ogtihiin inaan nafaqadan mar hore sameeyey oo meel iska taala? Videogeeda waaba ilaaway, basaas ku dhahay cod saar, waa ilaaway. Maanta aan arkay, marka maanta cod saarayaa. Ma ogi beri beri dambe xilliga idin soo gudbin doono. Fiidiyoyaal badan ba ii yaal, laakiin siday igula kala muhiimsan yihiin baa idinku soo kala hormarinayaa. Fiidiyogu inuu dheeraado oon speedka aanan speed ku furin oon yacni aan gaabinina, maxay ahayd, waxaan rabaa inaan shuruudaha uga gudbo. Fiidiyoyaal dhaadheer baa la iga rabaa. Marka sidaas daraadeed maanta bahashan aan codka soo saaray. Waxaan rabaa inaad meel fog ii gaarsiisaan, ii daawataan sida laga sameeyo nafaqada. Nafaqada waxaa laga sameeyaa ukun iyo baradho. Baradhada biyo cad kusoo kariyey, ukunta inkastoo markaa baradhada karinaya aan ka ilaaway oo baradhada bes intaan kariyay, haddana ukuntii aan dib kasoo kariyey. Wax baad kusoo jajabinaysaa, kal iyo mooyaa kusoo jajabsan kartaa haddii aadan qaadadaas lagu jajabiyo baradhada aad haysanin. Qaadadaas kusoo mash gareynaya, saas saas ugu mash gareynaya, iyada dhan way isdhex galaysaa, sidii cajiinkii baa ka dhigaya. Waxaa malaysaa bur la rafaajiyey camal. Haddii aad qaadada haysan, waxaa ku yiri kal iyo mooyaa ku jajabsan kartaa. Ani markaan haysan kal iyo mooyaa ku jajabsadaa. Sidoo kalena gacantaada waa ku jajabin kartaa haddii aad, maxay ahayd, xoog u haysid. Maanta dhan ku celcelinaysaa. Ama baradhada intaa marka hore fiiqdid baa si fiican u jilcinaysaa, hadhowta si fiican baa u rafaajin kartaa, moogtahay, yacni gacantaada ugu jajabin kartaa. Marka haddeer waa soo dhameeyey. Marka intaas soo jajabiyey baradhadii aan soo dhameeyeyna, waxaan kusoo darsaday huruud. Huruudda waxay ka siinaysaa xoogaa kalar iyo cusbo yar, filfil yarna waa ku darsan kartaa. Marka kabsar iyo toon shiidan baa anigu kusoo darsaday. Filfisha ma ogi markaas maxaa ugu dari waayay, midhaa iima oolin baa umaleynaya. Fiidiyowga mar hore uu ahaa, mar hore maba xasuustaba xilligu ahaa, adiga January dhexdeedu ahaa. Marka saasaan marka intaa kusoo dardaray baan isku walaaqayaa, si fiican baan isku dhexgelinayaa. Markay kabsartii iyo huruudii cusbadii ay dhex galaan, cusbadana kuma badinin, dadka qaar hadhowta basbaas bay ku cunayaan. Maxay ahayd, markaas mar waxay ahayd aan cunto badan iyo waxyaabo badan aan sameynayay, dee si iyadana u badan tahay baa ka garan kartaa. Marka waa iska badiyey, waa la iska cuncunaya, ilmaha iyo dadka qaar way jecel yihiin. Qofka aan iscaateyneynin oo kaleeto, maxay ahayd, qofka iscaateynaya xitaa mashed potatoeska way u fiican tahay, oo baradhada keligeed miisaan ma kordhiso, borotiin baa ku jira, inkastoo xoogaa carbohydrate ah ku jiro. Marka qof kasta wuu cuni karaa. Ukun baa soo diyaarsaday. Ukunta waa soo kariyey, saa idin sheegay, gaar baa usoo kariyey, laakiin ukuntii baradhada waa isku karsan kartaa haddaaba hal mar karin kartid. Ukunta marka dhexda kasoo kala jarjaraya, xabadda isku taalan waa dhex gelin kartaa. Nafaqo hore ah hadda kahor soo geliyay channelkayga way ku jirtaa, iyo mid shorts oo aan iyadana mar hore aan soo geliyey. Marka nafaqada xabad isku taalan ukunta waa gashan kartaa. Maxay ahayd, jab jabkaas waa gelin kartaa, jabkaas iyo jab baa gelin kartaa haddii, maxay ahayd, aad rabtid ilmaha inaa deeqsiisid oo ilmo badan aad siinaysid. Marka saa adiga jeceshahay waa sameyn kartaa, sidoo kale sida kuu fudud baa sameyn kartaa. Nafaqada marka baradhada keliya xitaa waa ka sameysan kartaa, ukuntan xitaa waa ka maarmi kartaa. Baradho keliya intaa kuuskuustid waa ka sameyn kartaa, mogtaha. Ukun inaa gelisid laasim ma ahan, laakiin sida ay ku fiican tahay nafaqo, magaca nafaqo loogu bixiyay, dee nafaqadii caadiga laga helayo, fitamiin iyo borotiin wax kasta ay ku jiraan, waa inaa ukunta dhex gelisid. Marka iga raali noqda codka haddii xoogaa shanqar iyo wax ku jirjiraan, xilli maalinimo ah waa saarayaa. Shanqartu way iska badan tahay maalintii, habeenkii waa fiican in codadka la saaro. Igu qaata marka haddii aad shanqar ka maqashaan. Waxaa weeye nafaqadeydii markaan baradhadii markaa sacab soo qaatay, sacab muggiis aan xoogaa saa u kala ballaariyey, god camal aan ka dhigay baa waxaan dhex gashtay jabkii ukuntaha. Saas ayada dhanba ukun uga dhigay, iyada dhan goobaa ka dhigay, xabad kubad kubad yariisa u maleysaa. Ukunta way ka shape weyn tahay. Haddii ukunta intaa ka yareynaysid, baradhada dee intaa ka yareyn kartaa. Hadda saa usoo qaaday waa dareemi kartaa, saasaa dhexda ugu xoogaa ugu duleelinaya, ukunta baa dhex dhigaya, baradhada kaleetaa geesaha saas ugu soo rogrogaya. Ukunta qaybta jaaladaa soo carcaraysa waxay rabtaa inay banaanka usoo baxday, iyadana waa ku celcelinaya, waa isku celcelinaya. Dee saa u farsamaysan lahayd wax walba xeelad wey, moogta, xoog ma ahan iyo inuu horey u taqaanay. Fiidiyowga markaad daawatid, haddii aadan nafaqo horey u sameynin, waa garanaysaa. Dee fiidiyow intaa saa isku hordhigtid baa saas u sameysanaysaa. Baradhadii biyaha unbaa soo karsanaysaa.
Baradhana waxaa kusoo darsanaysaa waxii spices adiga aad jeceshahay. Basbaas shiidan baa ku darsan kartaa haddii maxay loo adkeysan karo, dadka cunaayay ku xiran tahay. Haddii kalena qofkii rabo hadhowto basbaas buu dusha, basbaas baa caadi u shiidaysaa dusha looga cunayaa, sidii sambuuskii, bijiyaha iyo nafaqada iyo dee isku meel isku mar baaba la cunaaba, yacni isku mar baa meelaha lagu gado waa isku gadan kartaa. Marka sida basbaaskaas yacni loo sameeyo, basbaaska bijiyaha sida loo sameeyo unbaa nafaqadana basbaaska ugu sameynaysaa. Haddaba waxaa jiri doona qof nafaqo aan horey u aqoonin oo fiidiyogan markuu daawado dhihi doono nafaqo ma aqaani ama ma sameyn aqaani. Maya, waa maya jawaabtu. Nafaqadii markaan saa usoo kuuskuusay, iyada dhan baa goobo goobo kasoo dhigay. Waxaan soo qaatay xoogaa yaroo bur ah. Burka haddaa qaado ku qiyaaso, adu waa 4 qaado bur ah. Qaadada afkeeda hore oo food color ah, food colorka nooca yellowga ah. Hadda ka hor nafaqa aan sameynayo oon soo geliyey, aduu bil ka hor inaan soo geliya u malaynaya. Food colorka aan isticmaalayo guduud buu ahaa because yellow iima oolin markaas. Marka food colorka yellowgay ku qurux badan tahay, ama sacfaraan hadba sidaa u taqaanid, ama sacfaraankuna waa gaar, food colorkana food color waxaa jirta cusbo leh iyo mid aan cusbo lahayn. Ada hadba kii ay heshid waa caadi, cuntada unbaa loogu talagalay hadduu cusbo leeyahay, haddii kaleetana wax kastaa ku samaysan kartaa, cunto iyo macmacaanba. Marka burkayga waa isku soo qastay, waa kana. Marka saas usoo qasay, waxaan kusoo diyaarsaday meesha soo dhigdhigtay dee burkii iyo nafaqadii waa isoo garab dhigtay. Nafaqadii intaas ii noqotay iyo intaa kaloo saxan ku jirta. Kuwa yaryariiska ujeedidna ma aanan ku sameynin ukun, waa baradhadii soo hartay iska kuuskuusay. Waxaan soo diyaarsaday meeshii aan ku guran lahaa. Waxaan soo diyaarsaday baastamiir, waxaan soo saartay tiish, saliidina waa iisoo karkartay. Xabadda saasa ugu dhex ridayaa burkii ii qasnaa, saas ugu dhex ridaya, waa ku gedgedinayaa. Markuu dhinac kasta ka gaaro baan kasoo bixinaya, gacanta saas ugu qaaday, saliidda ku dhex ridaya. Marka saliidda ku dhex rida, marka waxaad dareemaysaa meesha gacanta ku hayay inuu burkii kasoo kacay, soo maaha? Markaas burkii gacanteeda ku harsanaaba saas ugu dhibdhibcinaya. Burkana inuu xoogaa saa u jilicsan yahay baa fiican. Wax yar waa ka adkeyn kartaa, laakiin in adayg saaid haddaa ka dhigtid waa dhibkeedu leeyahay, wixii wada bur buu noqonayaa, hadhowta wuu ku dhegdhegayaa. Nafaqadana dee annaga waxaan ka rabnay wax borotiin ah oo borotiinku ku badan yahay. Borotiinkana ku badan waa ukun iyo baradho. Ilmahana aad buu u anfacayaa. Dee markastana horta in lagu celceliyo ma fiicna, oo wixii maadaama saliid lagu shiilayo, wixii saliid lagu shiilayana waa la iska yareeyaa. Ilmo iyo qof weyn midna uma fiicna. Caafimaadka in laga taxadaraa fiican. Ilmaha yararka xitaa caafimaadkooda waa muhiim in laga taxadaro. Ilmo yaryar hadda waxaa arkaysaa gaas baa ku dhaca laleeyahay, gaas baa laga helay. Bal maxaa ku keenay gaaska? Waa cunug yariise ama waa ilmo yariise, maxaa gaas ku keenaya? Waagi hore gaas iyo maxay ahayd xanuunada yacni waaweyn dadka waaweyn bay ku dhici jireen badanaa. Ilmaha yarka burkiito iyo malaria iyo waxaasaa laga heli jiray. Haddeer xanuunkii qof kastaaba laga helayaaba. Ilmo yariis waxaa arkaysaa lagu soo sheegay gastric iyo tiifow iyo waxaas. Marka saliidda ugu wacan, saliidda badan in la iska yareeyaa fiican, ugu yaraan asbuuca hal mar inaa cuntid. Yacni meesha saliid wax saliid lagu shiilay maalin kasta iyo maxay ahaydey asbuuc kasta ilmaha la siin lahaa iyo dadka waaweynba, waxaa u fiican yacni asbuuciiba hal mar. Tusaale ahaan maalinta jimcada fasaxa layahay oo kaleeto in casariye wax yaroo saliid ah lagu shiilo waa iska caadi, laakiin subax walba hadaa wax saliid badan cuntid oo hadalka ila kalax tagay baasha saa u gedgedinaya waa arkayseen. Waxaan u malaynaya indhihiina idiin macalin ah. Anigu intaan sharaxayo waa iska yar tahay. Marka intii la fahmi karay dee waxay ahayd intii isku dardarkii sidii loo qasaayay iyo sidii marka saliidda lagu dhex ridaayay. Laakiin markay salka kasoo bislaato, shayga ku gedin lahayd fargeeta ku gedin kartaa. Fargeeta ugu habboon inaad ku gedisid, because dushii bay ka qoyan tahay, dushii inuu burka ka tirtirmo lama rabo. Marka ka bixinaysid saliidana inaad sida si fiican saliidda uga dhammaysid oo dhibic dhibicdeeda yacni korka saliidii ka saarsaarna ay kasoo dhammaato. Tiishka markaa sii saartid, tiishka kasii nuugaya saliidda. Anaga waxa ka cararaynaa oo iska ilaalinayna oo iska yaraynaynaa, iskama ilaalin karno, waa anaga ku dhex jirnay saliidda, weliba saliidda cayriin, saliid cadayda inaan la iska yareeyo fiican. Marka tiishku wuxuu naga caawinayaa inay saliidda kasii dhammaato dee nafaqadii aan soo shiilnay saliidda kusoo dhex shiilnay. Markaa saa u saarnay, hadhowtan tiish kaleetaa dusha ka saarsaaraya oo saliidda uga qalajinaya. Nafaqadina waa tasaa, sidii aan kuwii hore u sameeyey unbaa kuwa dambana usoo sameynaya. Muuqaalkii waa gabagabo, codkana waa ku boobsiinayay maadaama shanqarta iyo maxay ahayd igu badan yihiin. Marka oon iska yareynaya inaan shanqarta laga maqlo. Waa dadaalayaa muuqaalka inaa like ii saartaan, asxaabtiina iigu share garaysiin, Commentigana waxaa jeceshiin iigu soo qortiin baa idinka codsanayaa. Channelka haddii subscribe ku ahayn, inaad subscribe ii saartid. Haddii uu horey kuugu ahaana, gambaleelka furo si muuqaalkayga markuu saa usoo galaba uu horey kuugu soo gaara, u noqotid daawadaha ugu horeeya. Waa ku mahadsanta daawashada muuqaaladeeda iyo sida iigu share garayseen. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Waxaan qirayaa inuusan jirin ilaah xaq lagu caabudo Ilaaha weyn ee waaxidka mooye, cid wax la wadaagtana ma jirto, oo cibaadada Allah subxaana watacaala ayay khaas u tahay. Nabi Maxamedna waa addoonkiisii iyo ergeygiisii Allah subxaana watacaala. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu. Waxaa la akhristaa markaa weysada dhammaysid. Duco kaleeto oo lagu sii darana way jirtaa, ducadaasoo ah: Allaahuma jcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutadahiriin. Ilaahayo iga yeel kuwa toobadkeenka badan oo iga yeel mid isdaahiriya, qof mar walba isdaahiriya Ilaahayo iga yeel. Oo qalbiga ayaa loola jeedaa, inuu mar walba qofka qalbiga daahir ka ahaado, muslimnimadiisa ee khaas tahay, cidna uusan Ilaahay ula shariik yeelaynin. Marka Ilaahay hanaga dhigo kuwii daahir ka noqdo qalbiga iyo jismigaba. Dhammaanteena Ilaah hanaga dhigo kuwii dikriga Ilaahay issoo xasuusiya iyo ducooyinkii iyo adkaarta Ilaahay, maxay ahayd, adkaarta oo mar walba lagu akhristo, kuwii issoo xasuusiya Ilaah hanaga dhigo. Ducadaasina waa ducada la akhristo markii weysada la dhameeyo. Waa laba duco, labadaba waad akhrisan kartaa. Maxay ahayd, haddaad suuliga kusoo weysaysatay, markaa suuliga kasoo baxday oo qufraana ka dhahdid, markaas baad haddana akhrisanaysaa ducooyinkan. Waxaan u malaynaya fiidiyowga inuu iga dhammaaday oona codka aanan ducada kusii dari karin, laakiin waa ii suurta gashay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nafaqadeedina saasaan usoo dubtay. Waxaan rajeynayaa inaad ka bogateen fiidiyowga, inaad ka hesheenna like-taad igu caddayn doontiin insha Allah. Commentigana waxaa jeceshiin iigu soo qora, way farxad gelinaysaa. Waxaan ku jiraa halgan baa ku jiraa iyo inaan YouTube-ka aan, maxay ahayd, aan dhaqso uga gudbo baan rabaa, inaan dhaqso uga gudbo shuruudaha. Shuruudaha igu xiranna waxay tahay inay, maxay ahayd, fiidiyoyaasha meel fog ii gaarsiisaan, inaad iga caawisaan baan rajeynayaa dhammaantiina, sida iigu gudbiseen fiidiyoyaashii horeeto oo like iyo share iigu badiseen, asxaabtiina iigu gaarsiiseen, waa ku mahadsantihiin. Dadka igu cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada. Maxay ahayd, mar walba meeshaan idin jooga. Waxaad jeceshihiin YouTube-ka, maxay ahayd, postiga igu soo weydiiya, qaybta postiga leeyahay. Waa community. Sawirkaaga, sawirka cuntada aad samaysay baa soo dhigi kartaa. Waxaad dhigi kartaa cuntadii maanta aad soo gelisay waa taasaa, waa soo sameeyey, sawirkeedaa soo dhigi kartaa. Sidoo kaleeto commentiga caadi noogu soo qori kartaa, maanta waxaas waxaas noo soo samee. Anigana insha Allah markii aan arko waan idinka soo jawaabi doonaa commentigiina qurquruxda badan. Ramadaan kariim, Ilaah naga aqbala acmaasha wanaagsan aan sameynayno dhammaanteena. Fiidiyoyaasha cod saaristooda igu adag, saa idin sheegayba. Ilaah ii fududeeyo, ii soo duceeyo iyo wixii kaleeto igu adag iyo waxyaabihii kaleeto hamigeena Ilaah noo fududeeyo dhammaanteena.